أما بعد، فقال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين جل جلاله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العظيم. أحباب الكرام، أولا يا آخرا الحمد لله رب العالمين. إلهكم هذين كلن كان khayrka loo guntay ee waalidiin iyo saalixiin iyo ambiyaa lagu xusahayo dhammaan intaas Ilaahay dikrigiisa la isugu yimid, saalixiinta xuskooda la isugu yimid. Ilaahayga intaana culamo iyo akhyaar dadka wanaagsanaa ah nala kulmiyey ee maanta nasiib noo yeelay baan ku shukrinaynaa awalan. Tuma bacdigeed, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allah. Dadka abaalka ay ku leeyihiin iyo dadka wanaagsan ay ku leeyihiin qofaan ku shukraynin oon abaalkooda gudin, Ilaahayna kuma shukriyo. Waxaa xusid mudan iyo shukrin mudan arrintan hadda aan isugu nimid dadkii sababta u ahaa, awalan Shariif Maxamuud, Shariif Cukaash, Shariif Cali, oo macnaha sababtan lahaa, xuskan dhigay, nasiibka u helay. Waxaad maqlayseen galabta inuu lahaa markuu nala hadlaayey, maanta oo nala hadlaayey, inuu lahaa nasiibkaygaa waxay noqotay inaan aniga hadda ku soo wareego maqaamkan oo aan maanta meeshii oo walaalkay ka sii waday Shariif Xasan, Allah u naxariistee, aan ka sii wado. Ilaahayga nasiibkaa i siiyey baan ku shukrinayaa buu yidhi. Annaguna waxaan leenahay waa nasiib wanaagsane, Allah kuu siyaadiyo. Annaguna waa kugu ducaynaynaa, maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, xadiidka macnihiisa uu ahaad garanaysaan: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu. Qofkii wanaag inii sameeyo u beegtooma yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo wanaaggii oo kale u sameeya. Fain lam tajiduu, haddaadan helaynin ama weydaan, maa tukaafi'uunahu, waxaad ugu beegtoontaan ama ugu guddaan haddaad weydaan, fadcuu lahu buu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam, u duceey ilaa aad ka malaysaan inaad u beegtoonteen. Ducada ku wada waa amar marka nabiguna siiyey. Wanaaggan hadda aan arkayno oo intaanoo saalixiin oo kibaar iyo shuyuukh iyo dad waaweyn iyo saalixiin iyo aalabeyd iyo intii gaar ahaan looga ducaysan jiray oo isu yimid maanta isla ducaysanayso, oo muraadkayga Allah sakhir aad leedahay, oo aamiintaas iyo waxa khayr ka dhacayo oo sabab noogu noqdeenna, abaalkooda waxaa weeye inaan u gudnoo dhahno: Ilaahu khayr ku jaazi, Ilaahu u ziyaadi nicamta aad siisay, Ilaahu u ziyaadi, oo ayagana maaragtay muraadkoodii sakhir weeye inaan dhahno. Waa abaalgud ay nagu leeyahay, abaal aan gudayno weeye. Midda labaad, ziyaaradan xuskeeda ama maamuuskeeda waxaa loo guntay ay tahay ziyaaratu alwaalidiin wasaalixiin. Cajiib, waalidiintaadii hadday ahaayeen kuwa nasabka waalidka kugu ahaa, tagoogga kugu ahaa, nugmada kugu ahaa, hadday ahaayeen kuwa arwaaxdaada waalidka u ahaa, oo mashaaikhdii laga bilaabo mashaa'ikhdaadii, macallimiintaadii, ilaa suubanihii ambiyada nabigeena calayhi salatu salaam laga gaaro silkigaas abtirka lagu yaqaano xuskoodii hadday ahaayeen oo saalixiin iyo waalidiinba leh, haddaad maanta macnaha iyadana aan isugu nimid xuska magacaas leh oo saasku ciwaankiisu yahay, wax la heli kara ma aha. Dhammaanteenna waxaan laka raba weeye ayada ah oo waajib nagu aweeye wixiina dhalay waalidkeennii na dhalay ee waalidkeenna ahaa. Ilaahay uu ku leeyahay subxaana wa tacaala: an ishkur lii waliwaalidayka. Wax ka weyn ma jiraan. Anna igu shukri, waan ku abuurtay, anaa mar walba kuu taagan, naasirkaagii baan ahay, kii adiga eber kaa soo bilaabay baan ahay, ka warsaaqahayaan ahay, aniga igu shukri baa Ilaahay yidhi. Kadib maxaa lagu xijiyey? Labadii waalid oo xaqooda aadan gudi karin. Sida Ilaahay aan xaqiisa u gudi karin baa waalideynkana xaqooda aadan gudi karin. Ninbaa waxaa la yidhi nabiga xilligiisa calayhi salaatu wasalaam hooyadii oo cad ah ayuu inta qaaday oo una khidmeeyey, soo u khidmeynahayaba tunka inta saaray yuu xajka geeyey, Madiinu ka soo waday, Maka ayuu asagoo tunka ku wado soo dhawaafiyey, acmaash soo wada mariyey, saasuu iyadoo cad ah yuu tunka ku wada soo xajisiiyey. Markaasuu camalkaa wanaagsan buu nabiga olay, wuxuu: Rasuulka Ilaahayow, intaasaan hooyada mariyey, intaasaan u sabrhayey, intaasaan xambaarsanaa, xaqeedii ma guday buu yidhi. Markaasaa la yidhi: iska daa inaad guddee, hal maalina dhabarka ay kugu xambaartay oo ay iyadoo xarig marada xirayso ay mooday inaad fakatay oo haq ay tiri hal mar, taa xataa ma gudi kartid baa la weliga haddaad waxaa samayso. Weliga haddaad samayso dhabarka ay ku saaraysay, ay ku xiraysay, dhabarka ay kugu xiraysay, wax yaroo saas guntiga u fakaday xataa ma dhicin, ay isku naxday, aad moodday inaad dhacday, taas adaan gudi karin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam weligaaba.
Marka dadkaas waalidaynta ah xuskooda marka iyo waxaa samaysaba, waalidkaas waajib weeye inaad xusto oo mar walba u ducayso, oo adama gaari kartide adaa ducaysanahaye, sida Ilaahayna barayba Qur-aanka, rabbi iqfir lii waliwaalidaya warxamhumaa, uu yidhaha Ilaah u naxariiso, kamaa rabbayaanii sagiira. Waa aayaddii se Ilah iisoo anu sagiir ah iisoo rabeeyeen, Ilaahow saa ugu ducee baa lagu yidha, lagu baraya. Saalixiintana sidoo kale inaad u ducayso waa qasab, waana waajib. Waxaad garanaysaa inay waajib tahay. Waxaa la yidhi Qur'aanka salaadaad tukanaysa fiir adi ma ansaxayso. Saalixiinta fiir adi meelay joogaan, Ilaah agtiisa oo cadiim bay ka yihiin, waa weyn yihiin. Ambiyadaa ku ducaysan jirtay. Waa ka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam calaa nabiyina, marka hore uu leeyahay: rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min taawiili axaadiisi faadira asamaawaati waalard anta waliyii fi dunya waalaakhira tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Oka tawafanii, Ilaahu oobso, muslima, anigoo muslima Ilaahu oobso yidhi, waa ducadiis. Waalxiqnii, haddana haleeshii oo gaarsi macnaha martabadoodii, asaalixiina, kuwa suuban. Dadkaas ay ambiyadii rususha ahayd oo Ilaahay dembigooda hore kii dambe dhaafay ay u ducaysanayaan inay ka mid noqdaan weeye saalixiintu. Saalix waa kee? Waa markaad Ilaahay caabudayso oo tukanayso oodan ka tegi karin Faatixada. Laa salaata liman lam yaqra' alfaatixa yowm alkitaab. Qofkaan Faatixa akrinaynin salaad kama ansaxayso. Faatixadina waxaa ka mid ah ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim baa Ilahay wataa waad dhahaysaa Ilaahuna hanuuna waddada toosan, waa siraada aladiina kuwii waddadoodii ancamta aad u nicmaysa Ilaahayo. Waa kuwa kuwaas aayad kale lagu fasirayo, ulaa'ika aladiina ancama Allaahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina. Wakaa dadkaasa waxaa la yidhahdaa afarta nooca ayaa waxaa la yidhahdaa yaa siraad alladii ancamta calayhim, kuwaas wey. Saalixiinta baa ku jirto. Hadda kama reebi karti Faatixada, ka goyn maysid, waa ku tukanaysaa. Wakaa ataxiyaadka usoo dego markaad maraysa, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi baad leedahay. Nabigaad salaamaysaa calayhi salaatu wasalaam, waa rasuulkaagii, waa muqidkaagii min adalaala, kii baadida kaa hanuuniyey weeye, xaq buu kugu yeeshay. Waxaa la yidhi salaam markaa ataxiyaad ku jirto adoo Ilahay caabudahay, assalaamu calayka aad leedahay, dushaada ha ahaato, calayka ayuha nabiyu, nabigaanow baad leedahay. Aawahe qalbigaad ka ishaaraysaayo inuu ka hor taagan yahay yaa u salaamaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xayaatii khayrun lakum wa mamaatii khayrun lakum. Ayuha nabiyu, nabigaana waa sii caddaynaysaa weliba. Kadib maxaa lagu xijiyey? Waa nabiga raxmatullahi wabarakaatu weeye. Assalaamu calayna iyo wa calaa cibaadillaahi ee asaalixiina. Waka waa lagu xusiyaa Somalia salaada dhexdeedii. Assalaamu calayna Allah ha yeelo dushana nabadgelyo Allah ha yeelo, wa calaa cibaadillaahi iyo addoommada Ilaahay ee asaalixiina suuban. Haddaad dhihi weydo salaaddii kama ansaxayso, finish. Saalix hadduu kala dhow yahay adiga, saasaa Ilaahay u xusay. Ogow, wejiga Ilahay adoo caabudahaya Allahu akbar yidhi oo wax kale ka soo tegey yaa lu leeyahay xusa deer qasab waaye, xus ducada ku dar baa lagu leeyahay. Haddaa ku dari weydana finish. Weliba waxaa la yidhi nabiga atixiyaadkana wuxuu ku yimid markuu Ilaahay bisaad al unsi nabigu uu tagay calayhi salaatu wasalaam, habeenkii la dheelmiyey, markuu meesha gaarka nabiga u ahaa Ilaahay asaga besa ku doodeen, axad kale uusan gaarin ay tageen, ayuu atixiyaadka dhacay. Alfaadiis nabigaa lagu salaamay: ataxiyaatu asalawaatu adayibaatu almubaarakaatu adiba lilah ba. Markaa nabigaa lagu ilhaamiyey inuu yidhaahdo Ilahay baa sugnaatay assalaamu calayka. Ilahay baa markaas nabiga ku salaamay calayhi salaatu wasalaam. Kadib ayaa nabiga waxaa lagu ilhaamiyey inuu yidhaahdo assalaamu calayna wa calaa cibaadillah. Hadduu marka caynaa ku joojin lahaa baa la yidhi ummadda kulligeed naar ma gasheenba, laakiin waa lasoo reebo, saalixiintii yaa khaas looga dhigay. Waxaa nabadgelyada iyo Daarusalaam tegahayo saalixiinta weeye, Allah nagu dare. Halkaasaa lagu caddeeyey soo maarad. Inta kale waa hartay. In aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wudda baa Ilahay yidhi. Dadka Ilaahay rumeeyey, camalka saalixa la yimid, waa saalixiintii. Ilaahay wuxuu u yeeli doonaa dadka dhexdiisa kalgacayl. Annaga maa soo gaarna hadda wakaa loo ducaynahayo. Dhammaanteen Qur-aankii baan akhrinaynaa, dikrigii baan qaadaynaa, Ilaahu ka sawaabi, aamiin baan leenahay. Mana aan arkin asxaabta nabiga dayma kala soo qaado. Abaa Hurayra, can Abi Hurayrata radia Allaahu canhu baa laleeyahay, can Cumar bin Khadaab radia Allaahu canhu. Dhammaan wakaas waxaa weeye waa u duceynaa qasab. Raggi wanaagsanaya taabiciinta la soo qaadi, raximahullah, Allah u naxariistaa dhihi.
Way kugu yeesheen, xaq ay kugu yeesheen way yaa siiyey. Wallahu yatawalla saalixiin. Saalixiinta waxaa ka mid ah barakadooda Ilaahay baaba tawakalay oo Ilaahay baa taladooda qaatay oo la wareegay, naasirkooda asaga ah. Ilaahay baa yidhi aniga wallahu yatawalla saalixiin. Waxaa ka mid ah arlahan yaa dhaxlahayo? Ilaahay baa iskale. Ina alarda lilah yuurisuhaa cibaadiya saalixiin. Markaas arla Ilaahay baa iska leh, wuxuu dhaxashinayaa saalixiinta. Dadka wanaagsan baa dhaxalka iska leh. Ambiyadii uma aladiina yalunka, ambiyada marka hore Ilahay u dirsaday, kadibna yaa waraadka oo dhaxlay ambiyadii? Saalixiintii iyo culamadii baa dhaxashiya wey. Waxaa ka mid aha la yidhaahdaa saalixiinta Ilaahay soo u darajeeyey, xataa awlaaddoodii ay dhaleen yaa la xifdinayaa ayaga barakadooda. Waa aragtay qisadii Nabiyullaahi Khadir iyo Nabi Muuse, Qur-aanka looga warramay Suuratulkaafi, waad aragteen. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa kii jidaar wuxuu arkay meeshu habeen kusoo hoydeen, cid bay kusoo hoydeen ayagoo isla socdo. Markaasuu martigeliya u diideen. Waagii markuu bariyey wuxuu arkay derbi sii dhacahayo. Derbigaani yidhi aan toosino. Nabi Muuse toosin mayna, nimanka xaan laga seexday, ujiro maa nooga qaadi doonta, ajiro inaan siiyaan moogi. Markaasuu yidhi maya, ujiro la'aan baan toosin inaa nakeen, aniga waxay markay qaado, anaa macalinkaaga eh, dhegeysuu yidhi. Sidii baa marka waxay soo derbigii ayay toosiyeen baa leeyahay. Ilaa derbigaana gadaal buu ka fasiree, waa ama aljidaaru wakaana ama kaan lagulaamaan yatiimayni bu laba wiil oo agoon yaa iska leh, kaana abuuhumaa saalixan baa leh, aabbahoodii hore ayaa saalix ahaa baa leh. Saasa hadda waxaa qasab looga dhigay inuu marka toosiyo derbigii, ilaa kinsiga ku jira meesha. Haddii derbiga dhacana ayagu waa agoon yaryare, markiiba waxaa arkaya kinsiga dahabka, kuwaan arkaya gaalana way ka qaadanaya, waa loo asturayaayo derbigaa loo toosiyey. Maxaa ku intifaacay? Waa saalixaa dhintay waa hore, weliba waxaa leeyahay awowgii toddobaad ayuu ahaa baa leeyahay. Tasaalixa wanaagsan duraa kasta awowgii saddexaad toddobaad wey. Marka kaana abuuha saalixan faaraada rabbuka, marka Ilaah baa wuxuu doonay ilaahdeeyey inuu ayaga ku ilaaliyo. Marka saalixiinta saasay waaweyn yihiinoo xataa awlaaddoodii ayay xifdinayaan dadka kale oo awliyada Ilaahay ah. Waxaan ku soo gabagabeynaynaa saalixiinta weynanka ay leeyihiin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, una Caaisha la wariyey, markuu maradkiisa u dambeeyey oo nabigu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku ducaysa nebigu: Allaahuma, Allaahuma, Ilaahayow, alxaqnii bisaalixiin. Wuxuu ku ducaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo mar haddii nabigeenna aad og tahay oo awal iyo aakhirba ugu fadli badnaa, markaasaan waxaan gartay tiri nabiga in la oofsan doono calayhi salaatu wasalaam. Waa la weydiiyo, maxaa weeye markuu saa leeyahay? Waxaa la doorgeliyey nebigu inuu adduunya sii joogo iyo raggaa wanaagsane ancama Allaahu calayhim min anabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin la yidhi inuu macooda ahaado baa loo doorgeliyey. Markaasuu yidhi ayaan macooda noqonayaa, waxaasana ulaa'ika rafiiqa, waxaa rafiiqana iyagaa wanaagsane, kuwaasaan macooda ahaanayaa buu. Waa nabigeena waxaa Ilaahay ka baryahayo inuu saalixiinta waafajiyo. Nabiga sunna oo soo qaadanay, kulli waxay soo dhaheen kulligood: "Rabbi habli saalixiin, Ilaahay saalix ahaan." Kulligood waxaa weeye sooxaas Ilaahay ka baryi jireen weeye. Annaguna sidoo kale waxaan leenahay: Ilaahayow, saalixiinta na haleeshiya baan leenahay, oo na waafaji, alxamdulillah bisaalixiin dhammaanteen. Saalixiinta la xusayo oo annagu hadda caawan xusayno oo shariifka khayr laasi oo noo soo geligoosha noo dhigacan ku xusayno, macooda Allahna yeelo, si annagana bacdigeen naloo soo xuso. Awlaadeen Ilaahay waxaa weeye kuwa Ilaahay uu yidhi: "Alaa inahum awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Ayagu markii waxaa la yidhi ma ahan kuwa baqahayo oo su-aasha iyo dhibaatada qiyaamo kama baqayaan bale oo khoofkaa kuma jiro. Walaa hum yaxzanuun, kuwa tiiraanyaysan oo awlaadda ka soo kaceenna ka tiiraanyaysan oo Ilaahay maxaa awlaaddaas wax loo siin waaya dhahayana ma ahano. Labadiiba Ilahay ka kaafiyey baa la yidhi subxaanahu watacaala. Saasaa maaragtay Ilaah ugu taagan yahay xarbigooda wax ka hor imaado. Insha Allahu tacaala Allah naga dhigo, qarna Allah ku jaasiyo. Waxaan dhihi lahayn dhammaanteen Allah na xoreeyo, sida maaragtay shariifkaas uu sameeyey camalka wanaagsan kuwa waafaqa Allah naga dhigo. Aquulu qawlii hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك.
صلوات الله عليك. الله يا
نبي سلام عليك.
يا رسول
سلام عليك.
سيدي يا
حبيب سلام عليك. صلوات
عليك. Sidee amiin amaanta ibajihaya, ibagsihaya, igarbihaya. Allah ogaantiye sintee amaanto ayad quraanga ogeysahena ya Nabi sal wa ya Rasuul sidee ya Habiib sa Allah sidee bakala beyka barankeesa bere qiyaama la arkaya. Baharkiisa balambugeesa balambashira labahayna. Wa ya Rasuul tabarlaanga itosihaya, tabawyaginga itolihaya. Wa sidee tabarlaanga itosihaya, tabawyaginga itolihaya. Turbata nuuro min daybedesa tabartilanga tawaysahayna ya Nabisa. Samarjinaada daalibaada thuluthuguda waxlayna. Sidee wal sidee samarjinaada daalibaada thuluthugooda waxelaynaa. Laa ilaaha ila Allaahu samankeesa firdowsa weynga ya Nabis. Jiddahawa jidka yeela jabalkiisa min jawharisa. Sidee ya Nab huwa ya Rasuul. Sidii jiddahawa jidka yaala jabalkiisa min jawhariisa. Ajeel nuuro jehedaada jabalka dheera joogsahayna ya Nab. Haramkiisa hari la saare hifdaha meegay ku noore. Almalayka sidee haramkiisa hareer la saare hifdaha meem ay ku dhoore. Hasan Huseeno huraynta baarankooda Ilaahu weyngayan. Salaanta salaam alayka, nabiyow salaanta salaam alayka. Huwa ya Rasul. Sidee nurow salaanta salaam alayka, nabiyow salaanta salaam alayka, habiib salaanta fardo waaya, rasuul salaanta salaan sehayna ya Nab. Salaanta salaam alayka, nabiyow salaanta salaam alayka, nurow salaanta. Sidee nurow salaanta salaam alayka, nabiyow salaanta salaam alayka, rasuul salaanta fardo waaya, habiib salaanta salaan sehayna ya Nabisa. Nurow maanta waan khatmayna anta imaado Nabi sala Allah.
يا حبيب سلام عليك.
Huwa ya huwa lam Sidee nabow salaanta salaam calayka, nabiyow salaanta salaam calayka, rasuul salaanta fardu waaya, habiib salaanta salaan seheyna, ya nabi huwa ya rasuul sidee ya habiib salaam calayka, sidee ya nabi salaam calayka, ya rasuul salaam calayka, ya habiib salaam calayka, salawaatullah calayka.
توسلنا إليك وجهك ربي والقرآن العظيم والأسماء. توسلنا إليك وجهك ربي والقرآن العظيم والأسماء. وبجاه محمد خير الخلق سيد الرسل خاتم الأنبياء. وبأولي العزم الكرام ورسل وجميع الأملاك والأنبياء. وبأزواجه وبأهل بيته وبأولاده وأهل العطاء. وبأصحابه هم خير قرون، وخصوصا سريه والأحماء. وبأهل البدور ثم حنين، وبباقي المشاهد القراء. وبغوث الأنام ذا عبد القادر هو شيخ المشايخ العرفاء. وبباقي أحبة الله جمعا وأويس المغير والأتقياء. وبخضر وزيلعي ثم صوفي ومربي ووالدي العلماء. ومؤمني جن وإنس جميعا ومن صلى دعاك والحوراء. وبعرش وكرسي وجنان وببيت المعمور والمنتهى. وبقبر نبينا وأحد وبقيع وروضة وقباء. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. وعلى الآل من هم الكرماء. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.